Gabiley waxa u dana Muuse maanta ma kursiga dhaafa u dana. Heres one waxa weeyaan waxa keliya u dana. Dadku dee way xantaan oo waxay isleeyihiin Gabiley maanta Muuse, laakiinse Gabiley maanta waxa u dana kursiga Muuse oo dhaafa oo ay ka ritaan dadkaa kale oo la gorgortamaan. Maanta waxaan u haystaba in xil wareejintii Muuse maanta ay ahayd baan anuu u malinayayba, waayo sida looga soo qayb galay iyo sida aad iyo aad baad arkaysay in xisbiga Wadani iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynu isku raacno oo aynu dhisno haddaynu nahay urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Wadani. Dee xinifna waynu garananayo, xinif waxaynu kaga sii tiigaalay ma jiro. Xisbiga Wadani iyo Kaahna waxay iska kaashanayaan xildhibaanada majority-ga ah inay u codeeyaan gobolnimada Gabiley. Kolley iyo kolley dee waad joogteen xafladda maanta siday u dhacday. Xaflad waxaa dhacday heer qarana. Ana waxaan odhan karaa malaa waxay ahayd maanta waxaan u haystaba in xil wareejintii Muuse maanta ay ahayd baan anuu u malinayayba, waayo sida looga soo qayb galay iyo sida aad iyo aad baad arkaysay. Xafladduna kolley waxay daarnayd marka xiliyadan oo kale doorashooyinka ay waqtiyadan oo kale soo dhawaadaan, kolley xisbiyada iyo ururada way isbahaysi bay sameeyaan oo way isku biiraan. Maanta waxay iskaashanayay oo heshiis socday oo 12 qodob ka koobnaa oo lagu soo bandhigay madashii shirku ka socday soo dhaweynta ayaa lagu saxeexay. Heshiiskaasi waxaynu odhan karnaa wuxuu daarnaa, markaynu u daadegno murtidiisa, in xisbiga Wadani iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynu isku raacno oo aynu dhisno haddaynu nahay urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Wadani. Midda keliya ee lagu midaysnaa in waxay ahayd uu musharax u yahay Cabdiraxmaan, labada Wadani hadday noqoto iyo hadday Kaah noqoto. Horta waxaa la yidhi ida hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarin lahayn. Kulmiye iyagu inay ka hadlaan wax laba xisbi, laba urur, urur iyo xisbi ay ku heshiiyeen ama Wadani iyo Kaah ay ku heshiiyeen, iyaga uma taalo. Tooda ha qabsadaan, tooda ha la heshiiyaan. Ururo kale way joogaan meesha haddii la heshiinayaan, iyaga wax alla wax uga bannaan oo halkaa ay kaga hadlaan ma jirto. Dee xinifna waynu garananayo, xinif waxaynu kaga sii tiigaalaa ma jiro. Waxa weeyaan kolley Gabileyda waxa u dana Muuse maanta ma kursiga dhaafa u dana. Heres one waxa weeyaan waxa keliya u dana. Dadku dee way xantaan oo waxay isleeyihiin Gabiley maanta Muuse, laakiinse Gabiley maanta waxa u dana kursiga Muuse oo dhaafa oo ay ka ritaan dadkaa kale oo la gorgortamaan oo ay 14 sano Kulmiye fadhiya. Mar kasta kursiga wuxuu ku khiyaameynayay xisbiga markuu kursiga soo fulayay doorta lahaa waxay ahayd gobolnimada Gabiley. Muu soo hadal qaadin one day keliya, muu soo hadal qaadin. Maalintii dhaweyda Wadani soo qaaday ayay ahayd. Xisbiga Wadani iyo Kaahna waxay iska kaashanayaan, xisbiga Wadani iyo Kaahna waxay iska kaashanayaan xildhibaanada majority-ga ah inay u codeeyaan gobolnimada Gabiley. Taa danta ugu jirta iyagana waa taa, Muuse inuu ka dhacaana waa danta ugu jirta, labada qodob. Yani horta baashan siyaasadda qalad baynu ka fahanno, reernimo iyo qabaayil iyo waxbaynu ka fahanno, laakiinse baashu waa interest wey, waa dano inaynu fahanaa loo baahan yahay. War maxaaynu yaynu isku dan noqon karnaa, yaynu wax wada yeelan karnaa, sidaynu wax ku wada yeelan karnaa, maxaa inaga dhexeeya? Somaliland bay nahay, qaranka Somaliland bay naga dhexeeya. Dad qarannimadooda dhammaantood 100% qarannimadooda taageersan iyo difaacoodaynu dhahay. Qodobka labaad waxa weeyaan maanta xisbiga Kulmiye dee bahashu way soo dhiseen, muxuu ahaa, saddex jeer bay soo dhiseen Kulmiye. Mar uu waayey iyo laba jeer oo kale, mar Siilaanyo uu ku guuleystay iyo mar Muuse Biixi ku guuleystay. Dee bahashu inaan waa dano labada jeerba way saareen. Maxaad odhan kartaa Gabiley way ka faa'iideen? Bahashu waa give and take, waan ku siiye adna sii. Shalay toole kursiga hadday saareen oy doraad saareen oo aanay marna waxba ka faa'iidin, oo keliya ilmaha uurka ku jiraa dhaqdhaqaaqay ahayd marka gobolka Gabiley lasoo hadal qaado. Dee one day meel ku soo qaaday ma jirta. Maalintii dhaweyda weliba oo ahayd ku xumayn dee ayay ee Wadani halkaan intaanu kaxaynay aanu u tagnay, muxuu ahaa, qoladii gobolka ka soo jeeday ee ictiraaf raadinta gobolka, ayuu isla one day bahashii uu 7da sano qori lahaa one day iyadoo aan dhammaystirnayn, iminkana soo dhammaystir baa layidhi. Isagayna xaggiisa taalla sharciyanna wixii ka dhiman iyo wixii dee wasaaradda arrimaha guduhu kala xadayntii kolley wasaaradda arrimaha gudaha ayaa leh xuduuddii soo dhammaystir, waana u diyaar golihii isbahaysiga inay u codeeyaan. Hadduu intaan kal fadhigu furmin, hadduu Muuse keenuu soo celiyo, Inaan taan kalfadhigu cod aanu furmin hadduu keeno oo ay soo dhameeyaan waxaa ka dhiman soo dhameeyaan, waxaa ballana oo ballan ku qaadana in isagoon kalfadhigu furin xildhibaanada la iskugu yeedho.